Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Sahal Cable TV oo kaga imaanaya istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Sucaado Fadhiyo. Qodobada ugu door karoon ee habeenimada caawa ayni hayna waxaa kamid ah shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo maalintii koowaad ka furmay magaalada Istanbul. Madaxweynaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo warmartiyeed ka soo saaray kulamadii ay yeesheen. Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ee aqalka hoose Ibraahim Xasan Xaaji oo maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga 167. Xafladda qalan bedelashada macadka Leader College dufcadiisa saddexaad oo maanta magaalada Boosaaso ka qabsoontay. Wararkaas iyo warar dheeraada ayaanu idinkugu haynaa caawa daawadayaal, u diyaar garooba sidii faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shirweynaha Turkiga iyo Afrika oo heer wasiire ah oo maalintiisii koowaad ka furmay magaalada Istanbul. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan noo haya waryaheena Cawil Ciise.
Shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo maalintii koowaad oo heer wasiiro ah ka furmay magaalada Istanbul ayaa shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Siciid Xuseen Ciid iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyada oo lagu lafaguray iskaashiga iyo xiriirka Turkiga iyo Afrika ee dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, warshadaha, ganacsiga, wax soo saarka beeraha, horumarinta arrimaha bulshada iyo amniga. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madasha la wadaagay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xiriirka iyo iskaashiga Turkiga ee qaaradda Afrika. Dhanka kale, wasiirada ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee beeraha, ganacsiga, waxbarashada iyo warshadaha ee ka jira dalka. Sidoo kale, kulanka ayaa lagu falanqeeyay qorshaha lagu horumarin karo xiriirka miro dhalka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa udub dhexaad u ah buundada isku xirka waxtarka leh ee ka dhexeeya Turkiga iyo wadamada Afrika, taasoo ay qeexid dhaba u tahay fursadaheeda soo jiidasho ee maalgashadayaasha oo kor u qaadaya baradhaca juqraafiyeed ee ku taallo, soo kabashada dhaqaale iyo amniga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, kheyraadka dihin ee cagaaga badaha iyo bariga Soomaaliya ayaa ugu muhiimsan soo jiidashada indhaha caalamka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu shir uga socday magaalada Kismaayo ayaa shirkoodii kasoo saaray war murtiyeed. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan noo eegaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa si wada jira u soo saaray war murtiyeed la xiriira kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. War murtiyeedkan oo ka koobnaa hal bog ayaa lagu faafiyey qodobo ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasoo kala ahaa abaaraha, amniga, Horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan qaatay kadib ayay labada madaxweyne isla garteen qodobo ay ka mid yihiin.
Ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. Laba, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. Saddex, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Afar, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shan, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka.
Ka sokow war murtiyeedkan ay sida wadajirka ah u soo saareen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa inta ay xoguhu ku darayaan in ay ka wada hadleen sidii loogu guuleysan lahaa xubno ay la doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ku dhowaad 90 arday oo ka qalinjabiyey macadka Himilo Consultancy. Waxaa warkaasi inoo eegaya ama inoo soo diyaariyey waryaheena Bashiir Faarax Sayid.
Xarunta la talinta ee Himilo Consultancy ayaa tababar usoo xirtay islamarkaasna guddoonsiisay shahaadooyin 70 arday oo dhammaystay tababar soconaya muddo bil ah, kaasoo ay ku baranayeen xirfadda maareynta mashaariicda. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin ka socota bangiyada iyo shirkadaha ganacsiga. Ugu horeyn, Maxamed Mahad Ciise, madaxa xarunta Himilo Consultancy, oo goobta hadal kooban ka jeediyay, ayaa ugu hambaliyeeyey imaanshiyahooda iyo soo xaadiritaankooda ardayda dhammaysatay tababarkan xirfadda maareynta mashaariicda.
Xafladan shahaadada lagu guddoonsiinayo ardayda tababarka project managementiga dhammaystiratay, tababarkaas oo socday muddo bil ah, marti sharafta oo ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga iyo shirkadaha Towfiiq, Amal, Salaam, iyo sidoo kaleeto rag nagala joogo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaan jecel lahay insha Allah inaan xog kooban ka bixiyo tababarkan ku saabsanaa. Xogtaas oo ah tababarkan waxaa la dhahayay ardadan ay qaateen project management professional wuxuu ahaa tababar caalami ah oo lagu baranayay culumta maaraynta mashaariicda, waxaana uu socday muddo bil ah. Waxaa ka faa'iiday arday gaaraya ilaa 70 arday oo toos u soo xaadirayay iyo 20 arday oo qaab distance learning uga faa'iidaystay. Ardadaas barnaamijku intuu socday waxaa xusid mudan inay dadaal muujiyeen oo runtii si fiican ay uga faa'iidaysteen, aqoontiina ay u barteen. Waxaan qiraynaa inay ardadaas yihiin arday culumtaas aqoon fiican iyo waxa la yidhaahdaaye cilmi fiican ka dhaxlay intii hawshaani socotay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay dalkooda iyo deegaankooda uga faa'iideeyaan oo ay noqdaan kuwo iyaga naftooda anfaca, deegaanka iyo dadkan ay culumtaa dib ugu celiyaan.
Dhanka kale, agaasimaha rugta ganacsiga Cabdirasaaq Awowe, maamulaha Amal Bank ee Bari iyo Sanaag Jaamac Ciise, madaxa suuqgeynta Salaam Bangi Maxamed Cabdiweli Budeeye, Cabdulaahi Bariise oo matalaya shirkadda Towfiiq ayaa ardayda dhammaysatay tababarka xirfadda maareynta mashaariicda u hambaliyeeyey, waxayna dhanka kale bogaadiyeen xarunta la talinta ee Himilo Consultancy, taasi oo door ka qaadanaysa xirfadsiinta dhalinyarada.
Aad baan idinku mahadcelinaynaa idinka iyo Himilaba oo tababarkan soo diyaarisay. Himilo Consultancy waxay ka tirsan tahay rugta ganacsiga horta, maantana muujisay wax weyn inay ummaddeeda u qabato. Annagu arrin tabarkan kii ka horreeyey dabaddaa laga dalbay, Maantana waxaa nasiib wanaag aan u helay in aynu macallimiinteennii ay maanta markaan qabato.
Himilo Consultant oo runtii aan is leeyahay fursad muddayna ka maqnaydoo waxaan malayaa inuu yahay macadkii ama shirkaddii ugu horreysay oo noocan oo kale ah. Waa dhici kartaa Soomaaliya inay ka jirto, laakiin heer Puntland ah oo tababaro noocan ah fulisa. U mahad celinayaa tiimka iyo profesoorka tababarka bixinayay.
Dalku u baahnaa mashruucan project management, mashaariicda dalka iyo sida loo maareeyo. Waad la socotaan oo dayaca ka jira iyo in badan. Waxaan filayaa hadda intaan haddii dhammaystay isbeddel weyn in laga arki doono mashaariicda dalka ka socota.
Waxaan hambalyo u dirayaa ardadii ka faa'iidaysatay kooraskan PMP buu ahaa malaynaya, Project Management Professional, ustaadku bixiyey. Waxaan filayaa ustaadkuna shahaado sare ka haystaa, waa ka faa'iidaysateen. Marka aad baan kuu hambalyeynayaa inaad ka faa'iidaysateen.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda dhammaysatay tababarkan ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta.
Shirkadda Himilo iyo brofesoorka Maxamed Mahad Ciise iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ay u mudan yihiin ardaydii tababarka qaadatay macadka, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii runtii halkaan fursaddii qiimaha badneed halkaan kaga faa'iidaystay. Runtii waxay fursad aad qaali u ah.
Runtii waa fursad aad u weyn, waan ugu hambalyaynaya inta ka faa'iidaysatay.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u taagan kursiga 167 Ibraahim Xasan Xaaji ayaa maanta magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheena Khaalid.
Maasiiliya isbedelo sifeenuno madaxweynahana ka codsani, in badanna ka codsani. Korsi silihirana ma jara, atay ogaada korsi lihira unjeede hebelaa iska le silihira ma jara. Maasiin ka codsadaa dhalinyarada oo Koonfur Galbeed, gaasatan degwe reer Dabara, beesha Dabara, meesha ka codsadaa dhalinyarada in korsahika in hiilistaan, in hiilistaan isbedel doona agna.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabad musharaxnimadiisa uu ku shaacinayo musharax xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ibraahim Xasan Xaaji, kursiga Hoob 167, deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa munaasabadda inta ay socotay kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Dhammaan waxgaradka, ugaasyada, dhalinyarada, haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo kursiga Hoob 167, Ibraahim Xasan Xaajina uu yahay qofkii ku matali lahaa.
Anoo ku hadlaaya afka nabadoonada beeshaas, sanadkan waxaan codsanaynaa isbeddel, dad cusub in noola soo saaro saddexda kursiba, dad cusub, liannahu dadka hore ugu fadhiyeen waa aragnay waxa taran ama yatarin, waqtooda waa qaateen. Dadka wax soo barteen in fursad la siiyo naftooda meeshay ku jirtaa. Koraasta ma aha dhaxal, ma aha baraafi dad khaasu leeyahna ma aha. Marka caqliga saliimka wuxuu keenayaa 40 sano qof inuu ku fadhiyo, 40 sano dad cusub haddana la saaro. Waxaan rabnaa dad cusubaan rabnaa inta naga naxayso deegaankaas, ummadda degan ay alxamdulilah u naxayso oo barnaamijkan waxa ka quseeyo talo ku leh. Si guud ahaan waxaan leenahay annaga hebel iyo hebelaayo dhihi mayno, koraasta dad cusub u rabnaa haddaan rabitaankeena lagu shaqaynayo oo ay sax tahay meelaha dadka madaxda ay markii mimbarada soo fulaan ay dhahayaan: "Ani shaqo kuma lihi koraastaas, dadaas kale, beelaas kale, ugaaskoodii malaaqooda lagala tashtaa, deegaankaasaa soo deegaan doorashada ay tahay waa asadaysanaheen qawda maqashay waxaana u qabanaysan." Koraasta dad cusub aan u rabnaa sanadkan inta Ilaahay u calafo dad cusub, muhiimaddu waa intaas.
Dooy horta koraastay dawar yaran dermada iska leh, koraastay dawar yaran dermada iska leh, waana ka dhibaatani iyadoo ka dhawaatani dawka inaan isfadhi dawkay koraastay iyadoo iska fadhi cid alle cidda Ilaahay angnasi wasa lahaad, laakiin meesha rajaashana iyadoo ka qalbi dheerna, iyadoo ka qalbiyugna in oo maaragtay soon ka naqana dadkii haanka ka fadhiy koraastay mardam ka naqana oo go'aan ka naq yaran dermada iska yaran waaska soo ogna.
Ilaahina ballanka soo ka marnay atay mana sidiida mana nagatid.
Oo madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen meesuga codsanaa in koraastay reer Dabare, koraas Dabare moy, koraas shaqsi maag, koraastay Dabare yara Dirmadow 12-da lafood malaaginta keedalyanka meesha ay yara Dirmadow indhahooshe la kala mu indhahooshe korsahay ka in laga tartama unjeedan waana cadaana waana furaade.
Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa tolka kursiga ku booriyay inay doortaan Ibraahim Xasan Xaaji si loo helo matalaad dhab ah. Musharax Xildhibaan Ibraahim Xasan Xaaji oo u taagan kursiga Hoob 167 deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, wuxuuna halkaas ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed.
Nan dhalinyaro oo fresh oo dhiig cusub ka jara oo qabyaaladda iyo quranka ku madax bannaan oo tulishay ku codsadahay intii kursigii beelun lahayd iyo siyaan oona diyaarinaya intiis ka tartama oo dalashay iyo deegaanshay walanqowada way ku codsaday walaaloga intii ku ajiibaan markan ka horeyta tolka horta intii ka aqbalaan intii tartama korta marka lamaadaa way eray isiida marka lamaado haddiiba musharaxnimada lan ogolayna nan walka siyaa horta male markii musharaxnimada tolka kiin ogolaadaan yaa haddana marka lamaad codsoo la weydiiside marka yoona codsoo ka siyaayan adina shaqadii la koofaday markaasa gududaasa.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Marka ma in la jeede shakhsiga oo rega da'diis yaraato.
Dhalinyaro oo ha ka dhaawacantay Diinsoor yalla sheeni maalmo dhan raadiyaan isbitaalka ku daw wareegaayo usu daaweeyey us waliba haya lan firfircoon oo aan aragay taas waliba waa voy matalaada. Tan kale usu suubi xataa lan jirin oo buro indhahan ku bati xataa dadka saacidaaya ka jari. Marka ninka nin khiirad le waaye oo doodaa masiirka Dabare.
Musharax Xildhibaan Ibraahim Xasan Xaaji oo u taagan kursiga Hoob 167 deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, wuxuuna halkaas ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed.
Sida la wada sheegay, maantay waxay ku asteysnayd taariikh 17 December oo aan ku sugannahay magaalada Baydhabo. Waxaan si official oo xooraansi dheer kadib aan ugu dhawaaqayaa musharaxnimadeydii ee kursiga nambarkiisu yahay 167. Intaas kadib waxaan ahay nin wax ku soo bartay dalka gudihiisii iyo dibaddiisiba, sidoo kale u soo shaqeeyey heer jaamacad, heer hay'ad, heer hanaan dowladeed ilaa 7 sano ah. Ku soo jiray wasaaradda gaashaandhigga agaasime, commission xagga doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay ii garto in xubintaasi iyada ah ee musharax xildhibaannimada ah ee kursiga nambarkiisu yahay 167 aan ka soo dhalaali doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ahay isbedel doon. Kolley bini aadanka waxaa la dhahaa, haddii aan soo tusaal qaato, nabigeenu wuxuu yidhi: "Alibni aadam ka mithli nakhl." Barnaamij siyaasadeedkeedii haddii aan ka hadlo, waxaan ahay nin u taagan degmada Diinsoor ee deegaan doorashadeedii tahay in aan ka dhabeeyo matalaad dhab ah ee hadda ay u baahan tahay.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Macadka Needle College oo maanta dufcadiisii saddexaad ka qalan jebisay magaalada Boosaaso, waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey waryaheena Bashiir Faarax Siciid.
Dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa macadka Needle College ee magaalada Boosaaso ayaa maanta loo qabtay xafladda ay ku qalin jebinayeen. Ardaydan oo labadii sano lasoo dhaafay soo waday waxbarashada waxaa xafladooda kala soo qeyb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha magaalada Boosaaso, maamulka Needle College, waalidiin, ardayda qalin jebisay Iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka iyo macalimiinta macadka Needle College ayaa warbixin guud ka bixiyay macadka Needle iyo kuliyadaha ardaydu maanta ka qalin jabiyeen.
Koowaad, hambaliyo u dirayaa wakhtigii ay soo bixiyeen iyo juhdigii ay halka kusoo bixiyeen ardayda ka qalin jabinaysa Needle College oo maanta soo dhammaystay 2 sano oo ay soo dhiganayeen kuliyadaha kala duwan ee ay ka baxeen. Ardada waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad bixiseen waqti, waxaad soo bixiseen juhdi, waxaa maanta joogtaan heer aad qaadateen digloomada 2da sano ah ee ardaydu ay kuleejku u diyaariyey ardayda in ay kaga baxaan 2 sano. 2 sano markuu ardaygu dhammaystana uu u gudbo jaamacadaha, isagoo oo semester 5 jaamacadda ka bilaabaya. Dhammaan jaamacadihii ha ku biiri lahaydeenna ay maanta halka fadhiyaan iyagoo diyaar idinla ah intii kuleejku idin siiyey in kasii ballaaran inay idin siiyaan. Waxaan ku kalsoonahay ardayga halka ka baxay oo Needle College ka qalin jabiyey inuu yahay arday tayadiisu 100% ay tahay.
Ardaydu markay dibloomka dhammeeyaan waxay sii aadaan jaamacadaha, halkaasooy ka sii wataan casharadoodii iyo intii u dhinnayd. Annaguna ardayda waxaan isku daynaa inaan laba shay barno. Labadaas shay oo ah in ardaygan wixii uu bartay uu dadka gaadhsiin karo. Macnaha waxaa la yidhaahdaa qofku haddii wixii uu bartay aanu isagu isdhaafin karin, inta badan waxba ma qabato.
Aad baan ugu mahad celinayaa waalidiintoodii iyo dhammaan intii soo garab gashay idilkood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waajibaadkiinnii waxbarasho iyo waddadii dheereedaad soo qaadeen. Annaguna aanu wixii horumarnimada ahayd iyo wada shaqaynta waxbarashada aanu inaga tayeynay, idinkuna aad nala garab gasheen, wakhtiga ilaaliseen, koorsiga ilaaliseen, exam-ada ilaaliseen. Intaa waa idinkan mahad celinaynaa. Dhammaan ardada qalinjabinaysa waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Waxaad gaarteen tareenkii koowaad ama labaad ayaad raacdeen.
Mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha magaalada Boosaaso oo kelmada ka jeediyey ayaa ammaanay macadka Needle doorka uu ka qaatay soo saaridda jiilka lagu carbiyey aqoonta, waxayna dhanka kale hambalyo u direen ardayda maanta qalin jabinaysay.
Gaar ahaan weliba annagu waxaan aada u danaynaa, anna weliba aan isku daro xagga horumarka waxbarashada, aqoonta, cilmiga. Waxna waa aqoon arts ah, laftigeedu waa fiican tahay, waa horumar bay keentaa. Arts-ka waxaa ka mid ah business-ka, public administration-ka, shaqooyinkaas ka mid maamulada iyo management-iga. Waxana waa culuunta sayniska iyo caafimaadka ayay ka mid yihiin. Marka qalinjabinta maanta aad goobjoog u nahay waxa weeye waa qaybta sayniska, weliba gaar ahaan caafimaadka. Waxaan marka idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay han ka dhigo kuwii munaafac u noqda ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka.
Arday, waxaa barateen department health faculty ee muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, muhiim u ah naftiinna, tan dunyawiga ah iyo tan aakhiroba. Waxaan ognahay wax walba niyadda ayaa ka muhiim ah. In aad u barataa health science-ka in aad berri ka maalin dar Ilaahay aad qof aanan miskiin ah aad u badbaadisid ama aad waxa weeye aad markaa mataqaana ugu kaalmaysid.
Dhanka kalena, mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadka Needle College ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta Needle College.
Waxaan jecelahay inaan qodobo yar ka taabto salaantaa kadib, inaan u mahadnaqo marka koowaad macalimiintii iyo maamulayaashii macadka Needle ee aad sidaa wada ogtihiin maanta wixii la tirinayo oo dhan oo howl ah ay soo qabteen, ay dhab tahay inay soo qabteen, annana aanu nahay dadkii mas-uuliyiin markhaatiyaasha ka ahaa ee dhiganayay ee joogay.
Ugu dambeyntiina, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, oo soo xiray xafladda ayaa hambalyo u diray ardayda, waxa uuna kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada.
Waxaa la yaabee wakhtigii anigu wax baranayay in jaamacaduhu ay u ahaayeenba Soomaaliya oo kale in laga aado hal meel oo Xamar oo kale ah. Xamar inuu ardayga markuu secondary kaga baxay, Boosaasan kaga baxay secondary school markaan ka baxay, inaan jaamacadda u fadhiisanayay Xamar oo Xamar aan jaamacadda ka doonanayay. Laakiin maanta waxaa nasiib weyn ah ninkii maanta gurigiisii ka soo quraacday oo saaka jaamacadihii halka Britain ugu jiraan oo qolo walba soo bandhigayso waxbarashadeeda, qaabka wax u dhigayso. Waa fursad qaali ah oo Ilaahay loogu xamdi noqo. Waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah.
Oo loo baahan yahay inaanan lumin jaaniskaas ee ardaydu ay ka faa'iidaystaan, mid walbana uu dooranayo jaamacaddii u baahnaa ama facultygii u baahnaa uu xulanayo. Waa Alla mahadiis.
Gabagabadii munaasabadana waxay maamulka macadka Needle ay guddoonsiiyeen abaalmarin 10-ka arday ugu sarreysay macadka Needle iyo shahaadooyin guud ahaan ardayda. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Intaas ayaanu kusoo koobaynaa, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaaray. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo ammaana Allah.